Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Ilaah mahad ballaaran iska leh. Waxaa muuqaalkan ka bilownay Daarusalaam, khaasatan hadda masaajidka weyn ee Daarusalaam weeyaan oo jimcaha lagu tukado. Salaadaha dhanaa lagu tukadaa, laakiin dee jimcaha masaajidada isteejyada ku yaal yaalo waa la xiraa, asaga le lagu tukadaa. Xaafadan hadda dhex maraynana waa xaafadaha dabaqyada Daarusalaam. Gadiga laamiga aa ka joognaa, gadiga qorax kasoo bax, qorax kasoo bax iyo qorax u dhac. Dee dabaqyadu waxay ku badan yihiin qorax kasoo bax. Meeshaan aan mareyno xaafadaha ugu quruxsan ay kamid tahay, waana dhir miiran, dhirtaana qurxinayso. Dabcan adinka laftirkiina fahmi kartiin. Waxaan rabaa boos inaa idin korgeeyo aada lacagtiisa u yartahay, meel istiraatiiji ah, aadna u fiicanna ku yaalo. Koley dhammaantiin waa ka heli doontiin. Dadka aadka iisoo weydiin jira dhul lacag yar haddana meel fiican ku yaalo way ka wada heli doonaan, laakiin cidda Ilaahay u calfaa qaada doonto waa hal boos, waana muhiim qofku uu calaf Ilaahay uga dhigo inuu qaato. Booskaas wuxuu deris leeyahay beerta iyo iskuulka weyn ee Daarusalaam. Beertan wuu u muuqdaa, iskuulka weyn oo Daarusalaamna wuuba kasoo horjeedaa. Meesha uu ku yaalo waxay aada ugu sii fiican tahay dadka ilmaha wata oo qurbaha kasoo guurayo ama qof walbo, macnaha qof walba meesha anfacaysa. Qasab maaha inaa ilmo lasoo guurtid bis, qof walbo oo dhulba rabay meel anfacaysa waay. Booska halkaanuu ku yaalaa, geedahaas ka baxaya waa ujeediin. Beerta Daarusalaamna waa taasaa, iskuulkani waa kana darisaanahay. Halkaanu ku yaala. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Derbigan oo Beeko way ka guurtay, waxaa laga dhisi rabaa state, macnaha waa la dhisi rabaa guryaha laga dhisi doono. Kolley ma dabaqyo noqon doonaan, ma guryo caadiyo hoosasay noqon doonaan, taa ma ogin oo naqshadooda weli lama soo bandhigin qaabka loo dhisi doono. Laakiin waxaan si cad u ognahay Beeko jaayga 20-ka ahaa loo raray, meeshan waa laga raray, matooradii wixii oo dhan qalabka waa laga bixiyey, way bannaan tahay meesha. Waxaana laga sameyn rabaa state, leana Beeka hadda meeshan ay ku taalo iyo dhulka kale oo ka dambeeya shirkadda iska leh, waana dhulalka ay damacsan yihiin inay ka dhisaan isteejyada ugu shidnaan doono, sababta oo dhul dalcad oo aada u quruxsan waayo. Booska meeshan ku yaala marka iskuulkiina waa kan, beertana waa tanaa, booskan halkaanu ku yaala. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan, is yiraahdaan dhulalka aaday qaali u ahaayeen eriyadan ah. Beertan hadda Daarusalaam dhabarkeeda dhulka ah oo weliba dhul biyo mareen u badan oo dee biyuhu maraan oo aan la fiiri karinin ahaa, lacaga qaaliyo waaliya la gaday. Hadda maxaa lacagtan saan ugu yaraatay? Su-aala isweydiin kartaan waay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa lacagta hadda booskan la gadaya xitaa dad inay kasii murmaan ay yiraahdaan waa qaali, lacag hadda ma jirto, kelmadaha hadda dadka isticmaalaan wallaahi cajiib waay. Dhul lacagtii uu marayay saddex meelood meel kamida la gadayo, oo laga yaabo dee qofkan iska gadayo inuu asagoo indhaha isku haayo dee dhib ay ku tahay inuu gado, uu qof wuxuu kusii leeyahay dee dhul hadda lacag ma joogo, lacag ma taalo. Yaa ku dhaha lacag ma taalo? Yaa ku dhaha dhul lacag ma joogo? Okay, dadka anaga hadda tusaale ahaan qofaa intana soo wuxuuna leeyahay dhul halkaas igu yaalo, lacagtaasaa ku rabaa. Waxaa dhahnaa hadda dhaqdhaqaaq dhul ma jiro, lacagtaasna suuragal ma ahan oo hadeertaan ma ku gadmi karo, laakiin beeci uu ku gadmi karo oo dhulka la deriska ah oo kaleeto la gadayo hadduu gato waan iibinaa, oo qofka si waadaxa waxa ugu sheegnaa. Laakiin dhul lacag ma joogo kelmadda ma saxsano. Lacagtii awal uu joogay hadda ma joogo, lacagtii siyaadadaheedoo koreysay hadda ma koreyso, sida saxda saas waay. Iyo Qofkan hadeertaan dan iyo duruuf hadaa wixii u gadaysid, waa inaad qiimo dhimis badan sameysid si wixii kuugu gadmaan. Haddii laakiin dan iyo duruuf aad u gadaynin, hadda ha iska gadina, hayso, mar kaleeto aada kuu anfacaa. Waa war cadoo la fahmi karo. Laakiin dhul qiimihii ugu dambeeyay aa soo istaajisay oo laga yaabo 40,000, 45,000 la gadayo, maanta dhowr iyo 20,000 waay aa dhahday. Haddii lagu dhaho kawaran, inaa wax kasii dhintid waaye. Anaga mar walbo adinka afhayeena idiin nahay. Waxawaaye haddii xitaa 2,000 idinka siiyo meeshaan, hadda 2,000 intaa ku heleysiin waa rabnaa oo dadka wax u iibineynaa. Mar walba anaga garabkooda nahay, laakiin dadku waa inay dee waxa caqli ku daraan, hadalka inay caqli ku daraan fiican, oo waxyaabaha ka badbadiska eh la iska dhaafo. Intaas hadduusan ahayn intaas, no, maya. Dhulka qiimaha uu maraayo caadiga ah mar walba qiimo ka hooseeya anaga ku raadina. Qofka wuxuu gadaynana waa u sheegeynaa, lianna qiimaha meeshaan ay wax ka maraayan haddaa dhahda wax iigu gad, waxaan dhaqsama ku gadmaayaan. Ani inaa waqti ku bixiyo waxaan dhaqso ku gadmaynin, ani laftirkeyga ma rabi. Waa warkeyga waa cadyahay. Qofka wax noo gad dhaho, waxaa dhahnaa okay, qiimaha waa inaad dhintid si dhulkan hore uu ugu gadmo. Adigana inaad gadataa muhiimku, annagana inaad gadnaa muhiim noo ah. Marka waa inaad qiimo macquula sheegatid. Haddaada rabin laakiin oo aa dhehaysid ani intaasaa ku rabaa, shalay intaasaa ka bixiyay, intaasaa ku rabaa, shalay markaa wax gadanaysay, maanta suuqa isku mid ma ahan. Haddii qofka uusan rabin, marka dee wax ka jaanis badan annaga haddaa heli karno, dadkeena waa horkeeneynaa. Booskan aada uu raqiis u yahay, waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa beerta Daarusalaam iyo iskuulkuu daris leeyahay. Sidoo kale derbiga Beekoo daris leeyahay, oo ayadana state laga dhisi rabo oo Beeka ay ka guurtay. Lacagta lagu rabana waa 20 iyo wax yar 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 aa raacaya. Booskaas 20 iyo wax yaraa lagu rabaa, waana dhulka aan lala haweysan karinin. Xitaa awal 30,000 iyo 35,000 aa la dhihi jira. Meeshaan 35,000 see loo gadaa? Soo ma jeed? Iskuulka xitaa hadda isteedaa la siman oo cusub oo iskuulka dhabarkiisa ee isteedkaas ma dhisnayn, meeshaas duuray ahayd. Saasay tahay lacagahaas iyo wax u dhow lama gedi jirin. Qofkii wax fahansan, dhul beeciisa la socdo, booskan wuu ogyahay inuu jaanis yahay. Qofkaan la soconina anaa hadda kuu sheegayo, waa jaanis. Lacagtiisa aaday u yartahay, waa 20 iyo wax yar aa raacaya. Cabirka waa 20 15. Wadadan jaayga ah oo aa ujeedaan oo beertan inta ka tahay, iskuulkan inta ka tahay ku yaalaa. Maantaa dhisan kartaa oo waa dhulaa hadda degi kartid, lacagtiisana waa kuu yartahay. Iskuulka ilmaha bas lacag ma lagaaga qaadi doono, waa u lugeynaya. Beerta bas ma usoo raaci doontid, waa u lugeyn kartaa. Soo dhawaada, ka faa'iideysta intaa laidinka qaadanin.